Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni imtixaanaha noo ahaa iyo channelkeeni Ka Baro Aqoon, kaasoon alaaba ugu talagalay in ay ka faa'iidaystaan shacabweynaha Soomaaliyeed, sarena ay ugu qaadaan markaasi garaadkooda aqooneed ee markaasi la xiriirta dhinaca cilmiga teknolojiyada iyo aqoonta kale ee guud. Saas daraaddeed maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, maadaama arday badan isoo weydiiyeen, disk operating system iyo waxyaabaha uu qabto iyo waxyaabaha looga baahan yahay shakhsiga. Marka laga hadlayo disk operating system, waa nidaamka computerka uu ku dhisan yahay, la-aantiisana uuna shaqayn karin computerka. Tusaale ahaan, haddii uuna Windows uuna jirin oo ah operating system, Windowska wuxuu ku jiraa operating system ayuu ka mid yahay. Haddii uuna Windowska ama DOSka uusan computerka ku jirinna, waxaa suuragal ma ah inuu computerka u shaqeeyo. Tusaale ahaan, qofka biniaadamka haddii madax laga jaro, nolol uma suurtoobi karto. Saa daraaddeed marka waxaan leenahay operating systemku waa muhiim. Computer kasta marka ugu horeeya ee la shido, meel kasta ha yaallo, waxa soo kaca waxa weeye waa Windows waaye. Sababta Windows soo kacayna waxay tahay waa operating system weeye. Kadib baa marka waxaa loo galaa qofkii rabo markaa inuu applicationada kale uu aado ama uu aado Office uu tago, sida Word iyo Excel iyo wixii markaa aad rabtid iyo programming language iyo any micni mataqaanaa ii sheeg an application ama micnaha software kale aad rabtid. Laakiin hadduuna computerka uusan jirin operating system, hadduuna jirin, suuragal maahan inuu computerkaasi uu shaqeeyo. Waa sidaan kuu sheegi karo, madaxa qofka haddii laga qaado ama laga jaro, xibnaha jirka ay u fiyooyin inta kale waxba ma sameeyaan. Marka saa daraaddeed waxaan leenahay operating system diski waa computerkii wey, diski waa computerkii. Operating system waa nidaamkii xiriirinta ahaa. Okay, marka waxaan leenahay operating systemka waxaan leenahay laba nooca loo kala saarayo: wax loo yaqaano GUI iyo wax loo yaqaano CVI. GUI oo ah graphic user interface waa wax allaale iyo wixii kaa hor imaan kara ee aad taaban kartid. Marka waxaa leeyahay, what is the GUI in a computer? What is the GUI? Waa graphical user interface. Ayadoo lagu sharaxayo graphic user interface, waxaa waa digital interface waaye, kaasoo ah micnihii wax components la taaban karo ama ay ka kooban yihiin, such as iconska iyo buttonska iyo menuska. Waxyaabahaasoo dhan ee hortaada imaanayo ayaa waxaa loo yaqaanaa ee la taaban karo, touchable ah, ee waxaan leenahay oo interface ah oo frame ku jiro, oo haddii qalad u dhacana oo soo saarayo micni mataqaanaa command uu imaanayo kule iska xir ama cancel dheh ama save dheh ama open dheh, ayaa waxaa loo yaqaanaa GUI baa leedahay. Laakiin operating systemku ma lahayn GUI, oo waxaa leedahay waa CVI baa leedahay, waa graphic user interface. Isagu waxa weeye keliya waxa waaye halkan fiiri. Marka waxaan labadan u kala baxay isaga GUI iyo wax loo yaqaano CVI. Example, CUI operating system, MS-DOS and Windows command prompt. Terminal waxa waaye Linux command line for performing the tasks, and command is to be waxa waaye written on the interface. In wax lagu qoro keliya waaye, waxbaa lagu qoray, amar baa la siinaya. Saas darteed waxaa waaye lama gelin karo picture, waa no videos, no games, maadaama uu yahay CVI oo character uu yahay keliya amar in la siiyo oo amarkaas macnaa mataqaanaa isheeg uu soo saara markaas wixii la rabo macluumaada ama macnaa mataqaanaa isheeg program. Ama dhinaca kale GUI-ga waxaa waaye waa interface, waa hortaadu imaanaya, sawiraad geli kartaa, haddii Word ay noqoto imagekaad aadi kartaa, video aad keeni kartaa, waxyaabahaas oo dhan way kuuna muujinaya micnihi. Marka waxaan loo yaqaanaa marka GUI baa leedahay. Marka GUI-gu waa wax qaab leh, maxaan ku irahdaa, interface la taaban karo, hortaadana imaan kara, aanan ahayn wax qoraal keliya macni mataqaanaa sugaya aan ahayn ama amar sugayo. Saas waxaa leedahay marka graphic user interface baa leedahay, macnaha hortaadu imaanaya isagoo macni mataqaanaa ii sheeg ah nidaam digital interface macnihi. Marka faa'iida uu noo leeyahay maxay tahay? Marka operating system faa'iido fara badan buu leeyahay. Marka aad rabtid inaad macni mataqaanaa programming computerka ku samaysid, markaa programmingka aad baranaysid, macni mataqaanaa ii sheeg, marka aad baranaysid, maxaan ku dhahay, shabakadaha aad baranaysid ama macni mataqaanaa ii sheeg networkingka marka aad baranaysid, waxyaabahaas oo dhan muhiim ayuu u yahay inuu qofku uu fahamsan yahay wax la yiraahdo operating system. Marka nidaam operating system waxaan u kala saarnay GUI waa graphic user interface. Haddaa aragtid graphic user interface, waxaa leedahay waa wax la taaban kara, icon leh, menu leh, displayed ah, macni mataqaanaa ii sheeg Oo video geli karo oo maxaan ku idhahdaye geli karaan macnihi picture. Cagsiga marka laga hadlana, CPU-guna waa character, mataqaanaa, ii sheeg, interface, user interface waaye. Character user interface-ku ma awoodi karo. C halkaas waxaa waaye U waaye. Sorry, halkaas macnaha mataqaanaa ii sheeg U ha laga dhiga, macnaha mataqaanaa ii sheeg, halkaas waa U interface. Okay, marka waxaan leenahay oo macnaha mataqaanaa ii sheeg oo shardi ah marka laga hadlaayo inaan dhahno macnaha mataqaanaa ii sheeg, midna waxa weeye common oo amaro un baa la siinayaa, hadduu ahaan lahay macnihi CUI, hadduu ahaan lahay iyo haddii uu ahaan lahaaba macnihi mataqaanaa ii sheeg operating system ama Linux hadduu yahay, waxaa ah characters inuu yimaadaa qasab ah, macnihi characterka ayaa la siinayaa. Saas daraaddeed marka waxaan leenahay wax alaale wixii character qaadanayo ee aanan amar qaadanaynin ayaa waxaan u naqaanaa, waxaan leenahay waxaa la yidhahdaa waa CIU baan leenahay macnihi CIU. Okay, CIU, CIU du marka waxaan leenahay waxay la xiriirtaa waa command, inay amar ay qaadato wey. Amar bay macnihi mataqaanaa isheeg ay qaadanaysaa, ee ma ahan ayadu inay ayada wax ay macnaha mataqaanaa muujin, displayed ma ahan macnihi. Maadaama display ahayn, waxaan leenahay marka waa CUI baan leenahay. Marka CUI oo ah macnihi mataqaanaa ii sheeg character user interface, character halkaa iska saxa, character user interface oo micnaheedu uu yahay macnihi mataqaanaa in character bes la siiyo oo aanan awood loo lahayn in ay qaadato wax la yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa, xaruuf aysan qaadan karin macnihi. Okay, saas darteed marka waxaan leenahay character interface waaye oo waxaan leenahay waa CUI baan leenahay. Halkaas waxaan ka saxayna, waxaan leenahay waa CUI, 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 saa isaga sax halkaas CUI oo ah micnihi mataqaanaa character user interface oo ah micnihii operating systemka aanan awood u lahayn in uu micnihi mataqaanaa ii sheeg sawirro la geliyo, awood aanan u lahayn. Cagsiga intaanoo dhan buu ku imaanaya, waa opposite-ka wey. Buttons ma jiro, icons ma jiro, menusna ma jiro. Okay, intaasoo dhan ba macnaha mataqaanaa ii sheeg ma jiraan oo ma helaysid macnihi. Saas daraaddeed marka waxaan leenahay waa interface aan leenahay. Marka interfaceka saasaan ugu sheegaynaa, marka saasaan interface aan u leenahay. Anyway, si kastaba ha ahaato, marka hadda waxaan isla fahanay faraqa u dhexeeya GUI oo ah graphic user interface iyo CUI, faraq u dhexeeya. Midna waxa weeye waa interface waaye, labadaba waa interface waa, laakiin mid waxa waaye ma lahan wax oo ah menus, sida hadda kan uu leeyahay oo kale, icons ma jiro, iconna ma jiraan, buttons ma jiro, menusna ma jiro macnihi. Saas daraaddeed macnihi mataqaanaa ayaa waxaan leenahay marka waxaan leenahay waa CUI. Tusaale ahaan haddaan usoo qaadan see loo galayaa marka halkaan imaaw, CMD ku qor. Marka CMD markaa tiraahd halkaasaad imaanaysaa. Marka waa aragtaa marka CMD operating systemkaan galnay. Kow, marka ugu hore haddaad aragtid fileka aragtid, waxaa leedahay marka dir W baa leedahay oo ah si wuxuu kugu sameynayaa oo maaragtay balar kugu sameynayaa. Markaa iska masixaysidna waxaa leedahay sida caadiga ah CLS aa leedahay, maxay, clear screen. Midda kale waxaa rabtaa inaad ogaatid timekii, waqtiga. Time baad qoraysaa, micnihii waqtiga ayaad ogaanaysaa, current timeka, xilliga. Haddaad u baahan tahay inuu xilliga kaa qaldan, halkaasaad gelinaysaa micnihii sida caadiga ah, halkaasaad ku qoraysaa xilliga aad rabtid. Haddii date ku qaldeen, sidoo kale date aad leedahay micnihii saasoo kale, enter. Haddii aad doonaysid in aad ogaatid dadka config, micnaha mataqaanaa ii sheeg config, IP config aa leedahay, micnaha mataqaanaa oo ah waxaan rabaa inaan mathalan aan ogaado IP addresskan aniga aan isticmaalayo waxa uu yahay, IP config aa leedahay marka config. Okay, waa kaas, halkaas ka ogaanaysaa micnihii IP addresska aad leedahay, sidii nidaamkiisa oo dhan halkaad ka ogaanaysid wey. Waa iska masaxaysaa, CLS aa leedahay micnihii. Waxaan rabaa inaan ogaado computerkan aan soo iibsaday waxa uu yahay. System aan qorayaa. System marka aan iraahdo, waxaan leeyahay markaasi info baan leeyahay marka info dot, okay, system info dot exe. Okay, system info dot exe. Okay, loading process halkaas uu kaa sara systemka dhan uu ku tusaya, computerkaaga ku shaqeynaya, ramka waxa uu yahay, wixii kulli, connectionkaaga meesha uu yacnaa mataqaanaa ii sheeg hadda waxa aad u baahan, waxyaabahaas oo dhan ayuu ku tusayaa. Markaa iska nadiifisa maxaa waye CLS aa leedahay, waa iska nadiifisa. Haddaa rabtid inaad file aad abuurtid, fileka waxaa lagu abuuraa copy, waa fileka muhiimka ah oo sirta ah, copy con aa leedahay. Kadibna fileka magaciisa FF aa leedahay mathalan, tusaale ahaan waaye. Kadibna waxaa leedahay marka waxay rabtaa ku qoraysa halkaas micnihi waxaa filekan file iska leh oo uu qaas u yahay Shirkadda F6 aa ku xidhaysaa, F6 bas aa taabanaysaa. Waa macnaha mataqana markaa save galinaysa F6 waa isaga ma lahan sidaan kuu sheegay oo kale interfacekiisa, isaga ma lahan icons, ma lahan macnihii oo aad save iyo file la tagaayo. Saas daraaddeed, maadaama isaga uu yahay CUI uu yahay, F6 aa leenahay, enter baa leenahay. Marka wuxuu ku leeyahay hal file baa kuu samaysa. Filekaas marka cid arki karta male ilaa anaga maahane. CLS aa leedahay, kadibna dir baa leedahay, maxay mataqaanaa ii sheeg W fileka raadinaysaa markaad fiirinaysaa. Marka waa kana fileka halkaas ku fiiri FF. Haddii la rabo filekii marka in la furo, waxaa la qorayaa amarkan baa la qorayaa. Maadaama hidden file uu yahay, tie baa la leeyahay. Marka kadib filekii magaciisa la qaadaya, kadibna exe yaa la leeyahay. Kadibna waa kana waxay ku hoos qornaa, waxaa filekan iska leh uu qaas u yahay shirkadda. Waa faylalka muhiimka ah ee aan macni mataqaanaa ii sheeg la ogaan karin meesha ay ku jiraan iyo sida ay yihiin, ama Word ha laga baaro ama Excel ha laga baaro ama wixii la rabaa laga baaro. Waa faylal qarsoon oo hidden file baa loo yaqaana. Hidden baa leedahay macnihi, hidden aa loo yaqaana macnihi faylalka hiddenka leedahay uu ku tirsan yahay. Haddaba faylalka computerkaada ku jira oo dhan haddaa u baahatid, waxaa amarkaan qoraysaa dir b baa leedahay. B waxaa waa by page, waa wax allaali wixii file ah ee ku jira computerka ayaan u baahanaya. Marka wuxuu ku leeyahay press anything continue, okay baa leedahay. Waxna waxaa haddii page kale uu jiro wey macnihi sii soco waay. Haddii aan rabo computerka inaan ogaado cidda iska leh, label baan qorayaa. Waxaan ogaanayaa marka computerkii cidda iska leh, serial numberkiisii. Haddaan u baahana kaygaan gashanaya, magacaygaan gelin kara halkaas si aan computerka loo xadin. Marka operating systemku ma ahan wax sahlan, waa wax aad iyo aad macnaha mataqaanaa ii sheeg muhiim u ah. Haddaan rabo macna mataqaanaa ii sheeg inaan direct aniga aan samaysto, halka hadda ay ku qoran tahay user ayaan rabaa magacayga inaan soo geliyo. Cd kan waxaan leeyahay laba dhibcood, enter cd oo change directory ah. Kadib waxaan leeyahay copy, waxaan leeyahay cd baan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay Cabdulkhadar aan leeyahay. Marka enter aan leeyahay, cd hore ugu jiro uu leeyahay macna mataqaanaa ii sheeg md baan leeyahay Cabdulkhadar. Hadduu kaa dida md waa marka kadib aad cd leedahay. Marka hore md dheh, kadibna cd dheh. Markaas Cabdulkhadar waxaan halkaa inuu soo galaan doonaynaa magacaas halkaa inuu soo galo. Waa ka uu soo galay systemkii micnihi. Haddii CLS aa leedahay, CLS oo micnaheedu uu yahay iga nadiif. Dir Cabdulqadar maxaa ku hoos jira? Wax file maa ku jira? May, waxba iguma hoos jiraan. Haddii Cabdiqadar file aan rabo inaan hoos geliyo oo aan la ogaan karin, waxaan leeyahay copy con aan leeyahay sidii cadi. Markaas waxaan qorayaa marka Khadar ayaan leeyahay .exe, kadibna waxaan leeyahay enter. Kadib waxaan ku qorayaa marka wixii aan doonayo, name, kadib waxaan leeyahay spacekii, kadib waxaan leeyahay age haddaan program aan sameynayo oo kale aan rabo inaan la ogaanin. Kadibna waxaan leeyahay mathalan qualifications, qualification, okay, dayib. Kadib enter aan leeyahay, name waxaan leeyahay waa Cabdulkhadar. Okay, halkaa space baa ugu yaraaday, dhib ma lahan, waa tusaale baan 22. Qualificationka maxaan leenahay? Tab waa dhigi kartaa, waa isticmaali kartaa, wax dhibaataa male. Qualificationka mathalan waxaan leenahay master degree, okay, tusaale ahaan. Alright, intaa markaa waxay sid macnaha faylkaas waa kuwa muhiim, meel laga heli kara marka ma jiraan, ilaa meeshaas baa laga heli karaa. Waa hidden fileska macnihi, waxyaabaha macnaha hidden files kamid tahay. Kadib marka waxaa rabtaa ku qori kartaa. Kadib F6 basaa taabanaysaa. Marka F6 kadib enter leedahay, CLS aa leedahay. Marka filekan wuxuu ku hoos jiraa Cabdulqadar ku hoos jiraa dirdha. Marka hadda fiiri, marka Cabdulqadar maxaa ku hoos jira? File ku hoos jira marka oo magacaas wata, okay, ayaa ku hoos jira. Haddii rabno inaan wixii soo saaran, see loo saaraya? Marka khasab waxaa ah in marka hore la soo geliyey magacaas hadduuna ku jirin si loo ogaado. Tay baa leedahay. Marka cid ogaan kartana male ilaa adiga inaad ogaato mooyaane. Kadib waxaa leedahay marka Cabdulkhadar, kadibna exe aa leedahay, enter aa leedahay. Wixii ku hoos jiraan rabnaa inaan aragno macnahe. Okay, type si u qoran yahan fiirina, Khadar bes waay macnihi. Type space Khadar bes aan dhahay, type Khadar .exe. Waa kaasaa marka wixii ku hoos jiray. Malafaadka sirta ah ee la rabo in la diyaariyo ayaa lagu diyaariyaa macnihi mataqaanaa operating systemka macnihi. Hadhowta haddii xataa computerka la rabo in la tirtiro, kama tirmaayaan macnihi, operating system kama tirmaayo. Program waxaa jira lagu soo celinayo ayaa jiraya macnihii. Marka halkaas macnaha qofku wuxuu eegayaa keliya inuu ama Word ka fiiriyo barnaamij lagu garaacay, ama Excel uu ku fiiriyo, ama macnaha mataqaanaa isha ku fiiriyo. Laakiin halkana barnaamij dhan ku samaysan kartaa adoo isticmaalaya copy kun isticmaalaya. CLS aa tiri marka oo ah macnaha mataqaanaa ii sheeg change directory. Haddaan rabno marka cd waa ka baxayaa. Marka hadda waan ka baxayaa cd oo ah change directory. Hadda markaan arka faylkii marka inuu ii samaysan in kale. So filekan Cabdulqadar laba mar meesha soo galay macnihii, oo waxaad arkaysaa waa directory ku jiraa macnihii, directory ku jira labadan fileba. Programmada computerkeena dhan halkaana laga helayaa. Marka all programs waa kuwana. Marka 86 Windowska, XMPP oo XAMPP baa ku jira, desktopka micnihi mataqaanaa ii sheeg Waxyaaba halkaasaa ku jira userska. Haddaan aan label, yaa isticmaala computerkan, qofka iska leh yaa waa halkaas kusoo saaraya. Hadda wuxuu ku leeyahay no label, ma waxa weye qof hadda isticmaala ma, laakiin ma u baahanta qof isticmaala in halkaa gelisid, geli buu ku leeyahay. Markaa gelisid kadib waxaa leedahay markaas sida caadiga ahayd enter baa leedahay. Anyway, waxyaabahaasoo dhan ayuu maxaa waxaa qabta waxa la yidhaahdo operating systemka. Fileka marka directorieska oo dhan waxaa leedahay ad all directories files aan leeyahay, macnaheed all files ka dhigantay. D all haddaan idhaahdo, all waxaa waa all, dhammaan waay. Okay, June action, kuwii la sameeyey oo dhan, xilligii la sameeyey. Haddaan idhahdo p, waxaa waa by page bay ka dhigan tahay, safxa safxad iyo tus micnihii ama page page iyo tus micnihii. Okay, waxaan rabaa inaan ka baxo, exit baa looga baxaa. Markaa ka bixiisa waa exit. Marka operating systemka intaasuu macnaha mataqaanaa muhiimadiisu ay tahay, iyo marka aad macnaha mataqaanaa aragtid faylal sir ah inaad geliso computerkaaga ayaa loo isticmaalaya. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan halkaa aan isla fahanay waxyaabaha uu qabto operating systemka, insha Allah. Waana aad bay muhiim u tahay qofka marka uu baranayo programming language, marka uu baranayo, maxaan ku irahdaye, shabakadaha sida loo xiro ama loo sameynayo, programming qaybahan oo maarata Pythonka oo kale waa ku arki doonaa. Marka qofka in waxyaabahaas oo dhan uu maaragtay inuu xafido ama uu barto commandada dhan waa loo baahan yahay ee ku yimaada operating systemka. Marka cashirkeena insha Allah maanta soo ku egahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, wabillahi towfiiq.